Waa lagu cayle maa ku jiraysiin? Walaalayaal, soo liima cayn karo aniga? Liima cayn karo mise ma ogolidin in la caayo? Ani cay iima ogolidin adinka. Ani waa i ceshan kartiin habi adig waxa cayna waa idin kartiin, laakiin ma lagu cayn karo, sharci maaha taasna. Waa lii cayn karaa ani, ya waa lii cayn karaa. Anaa i ceshan kartiin, aniga waa i ceshan kartiin haddaa idhaahdiin habi waxa caynin. Awalba ma cayn jirin, haddana ma caynaayin, laakiin waa lagu caayaa. Taas ani mas-uul ma noqon karin oo dadka afkooda mihi kayga lay ka adkahay.
Hadlayno oon usoo jeesanay waxa weeye mataqaanaa waa dadka aaladan dee ku dhex jira ee dadku daawadaan ee loo wada jeedo ee waxa weeye waxyaalaha maansooniyaanta iyo khuraafaadka iyo calaamadaha gaalada iyo waxaa dhallinyaradii ku tusaya ee girlfriend iyo boyfriend kuwa ku wada degan, kuwa ayagoo la qabo dee iyo dad isqaba oo nin kale ku dhex jiro oo mataqaanaa dee dad caadiya la isku yaqaana ah oo dadkii ay normal u arkeen. Waxyaalahaasaan rabnaa dhalinyarta inaan uga digno oo aan mataqaan ka wacyigelinno. Laakiin annagu hadda ganacsiyo iyo shatiyay haystaan, waxay ku leeyihiin wasaaradda arrimaha gudahan ka qaadanay annaga shati. Ha shatiyay haystaan business, wasaaradda ganacsigaana soo siday ku leeyihiin. Macnaha waxba kama bedeli kartid, albaabkooda ma tegi kartid, waa lagu dilaa. Bilaa waardiyaalay haystaan, ciidamo gaashaaban, waxba kama qaban karna. Marka kuwa ayaga ah dowladda xitaa og, laakiin kuwani dowlad ma oga, shatina ma haystaan. Shubooyinka aan sharafta lahayn weeye kuwa aan rabnaa ee sharafta leh. Shubooyinka sharafta lahaan rabnaa inaan sharafta ka jeexjeexno oon ummadda tusno oon nidhaahno sharaf ma lihidiin, waana ceebayseen, diintii aad u gafteen, gabdhihii muslimiinta ayaa xijaabkii ka dhigteen, waxaanad horumar u malayseen. Inaan nidhaahnaan rabnaa oon qalbigooda ku dhibcinno oo ay xishoodaanaan rabnaa. Waxaan doonaynaa waa taa ee annagu ma ahan business iyo albaab inaan gargaraacanayno. Gabdhihii yaryaraay ah xijaabka tuuraya oo kuwan horumar inay samaynayaan u arka oo inay ku daysadaan raba oo ayagii ay role model u yihiin. Ha shuubo waa shuubo, yaan la kala sharafayn. Shuubada midda falowdu haysataa qaymale miya? Kuwa bannaanka taaganna waa shuubaa la leeyahay, waa laga ordaa. Midda xijaab, midda macnaha TikToka joogtee falowda fiican haysataa sharafay leedahay. Midda kaleetee bannaanka taaganna waa la caynaa, waxaa la leeyahay taas waa tuurataa. Shuubo waa shuuba niyo. Runtaa fiican aan runta isku sheegno. Xijaabka ha la qaato, dhaqan xumada ha laga daayo TikToka. Timihiinna waa dembiye, naga data, cawro waaye, Ilaahay ka baqa, guursada haddaad nin iswadatiinna. Intaa un weeye. Anigu mid kasta ha ahaato, ilaahu maa midda aniga hooyaday dhasha noqoto. Runtaan u sheegaya, qalbigaan ka ulaynaya. Hadday tan hooyaday dhashay ay tima la'aan la imaato meesha.
Maya weliba shuubada falowga badan wadata midda kale waxay dheer tahay dee ummaddan middan ummadda dhaqan kale u gudbinaya, ma fahanti?
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani
Waxay views wadataa, views wadataa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye.
Wuxuu yidhi dumarku waa maxas. Dumarka rag baa macnaha hawshaan geliyey, raggii geliyey laftirkooda waxaa la rabaa in wax la yidhaahdo, wax loo sheego, laga qabto arrimaha ay ku socdaan. Waxaan u taaganaana waa taa iyada ah. Magaaladan horta waa Muqdisho, waa magaaladii mataqaanaa dee hooyadii Soomaaliyeed. Dee caasimadna sideeda haddaan caasimadda qaniis laga helin oo tuug laga helin oon xariif laga helin oo shuuba laga helin, caasimadba maaha. Wax walba in laga helo wey. Laakiin waxaan markii lasoo qabto meel bay dabada la gelayaan. Hadduu hadda Shariifna diro, hadda meelo xaafaday ka yimaadeen qaarka uu tilmaamayo xitaa waa la garanayaa oo macni dad baa yaqaano, berri nin buu noqonayaa oo qabiil buu yeelanaya. Haddaan gowracno, Shariifa ugu horreeyaa imaanaya oo xanaaqsan oo le nin dee ciddii oo garaadadii hala dilay kuleh ma ahayn. Waxaa la rabaa marka dadku runtu ninka raggaa kama nixido, runtu ninka raggaa kama nixido. Waxa weeye anigu waxa aan arkay oo indhahayga ku arkay waa calaamad maansooniye ah, calaamadaha dadka shaydaamada caabuda, dadkay guryaha ugu dhegan yihiin, dhaqankeediina la jooga miidiyahan weeye. Waxaan arkay ummadda Soomaaliyeedna waa u soo gudbiyey, wayna og yihiin badankoodu. Cidna ugu roonaan mayo, cidnana ugu darraan mayo. Gabdhaa jira, rag baa waxaa jira, rag baa jira guruub ah isla shaqeeya, wax wada cuna, wada socda, dhaqan xumana bulshada ku dhaxaya, dadku falow fiicanna haysta. Arrinka anigu aan taaganahay waa kaa. Bulshada Soomaaliyeedna inay iska qabtaan weeye. Qabiil gooniyo uma dan lihi, qolo gooniyo uma dan lihi. Intaa un in la fahmo weeye. Ninkii magaalo u tubaraacaya, ninkii qabiil u tubaraacaya.
Marka garyaqaanow Garyaqaanow, sheekadaadu marka waxay u badan tahay dhilla faqiir iyadu inta badan dhibaato badan ma gudbi karto oo saameyn suubanaysa.
Ila faqiir Arrin badan ma gudbi karto. Shuba caanaha nuugu daran, Oo gabdhihii yaraa naga hadlaysa.
Culummadu waa soo fahmaya markaa ku soco.
Waka
Culamadu waa isfahmeen, culamadu ha waa okay.
Faqiir midda ahu midda mid libaaxyo wadata oo adeegeedii wadata oo tubaraacyo wadata oo kabariyaal wadata, waxba kama bedeli kartid. Waa inaad markaa micnihii kuwii yaryaraay waxay isleeyihiin saad ayaga ula mid noqotiin, kuwii kale oo dhan u tafaxaydanayaan arkay oo ile 500 iyo gey kaliya anaa qadayhaaye, waa lay soo wacaahay, kamberiyaala soo wacanaya.